Waxaan salaamayaa ummadda igu xidhan meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogaan. Habeen wacan oo wanaagsan, boqoran, soo dhowaada. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay adduunka dacaladiisa ka joogaan, waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeedba waa salaamaya. Mullarow, inaad waan kaa qaaday, soo dhawow. Waxa aan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo TV-ga Horyaal TV oo cay anshax xumo ah oo aan TV laga baranin kula kacay inan ka mid ah hablaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Qadan Qaran. 24 saacadood gudahood haddaad falkaa foosha xun iyo cayda dhaqanka xun ee gabadha marwada ah ee hooyada ah ee dalkeeda iyo qarankeeda jecel aada raaligelin kaga bixin weydo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Annaga meel hablaha yaga lagu caayayna ma aqbalo, aflagaadada hablaha yagana marnaba ma ogolaano. TV baad sheegaysaaye, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden baa ku dhicin inuu hablaha yaga soo hadal qaado. 24 saacadood ayaad haysataan inaad raaligelin ku bixisaan. Waxaan doonayaa inaan reer Somaliland kelmad idhaahdo. Reer Somalilandow, niman yahow, xagga soo dhoweynta waynu ka liidana, xagga mooraal dhiska iyo dhiirigelinta iyo himilooyinka gaarkaa ee hadafka ku salaysan waynu ka liidanaa, aad baynu uga liidanaa. Qof kasta oo reer Somalilanah oo miidiyaha ku jira marka uu arko nin isaga ka liitay oo ka hooseeyey oo maqaamka la gaadhsiinayaa dee aan la eegi karayn lana qiyaasi karaynin, qof waliba wuu niyad jabaya. Maxaanu dal difaacnaa? Maxaanu dalkayaga ku soo dhiiranaa? Xabsi baa laga wada baqaya, xabsi ayaa laga wada baqaya. Ummaddu waxay huyuumi heshaa oo ay ummaddu horumar samaysaa oo ummaddu ay dagaalantaa oo ummaddu ummadda dhiiri gelisaa oo ummaddu ummadda baraarujisaa waa markay ummaddu farxad ay dadkeedana ku haysato, dalkeedana ku haysato, madaxdeedana ku haysato. Dhibaatada reer Somaliland haysataa waxa weeye hal shay bay ka siman yihiin, hal shay bay ka siman yihiin. Maalinta lee waxbaa dhacay ayaa sawirkaaga lasoo wada qaadanaya, ilaa qofka waxbaa ku dhacay, geesi naga dhashay. Saacaddaa waxaa ta geesi haliyey barq barq bar. Ummadda keliya ee ummadda difaacda cayda waa reer Somaliland. Ummadda keliya ee ummadda u hadasha aan dhiiri gelin waa ummadda reer Somaliland weeye. Waxaan aaminsanahay reer Somaliland halkay maanta joogaan iyagaa dhallinyaradoodana gaadhsiiyey, dalkoodana gaadhsiiyey. Xaqiiqda dhabta ah baana taasa. Laakiin anu imika amiir baana, dhowr iyo toban sannadood baan miidiyaa ku jira. Caawa haddaan isaa Hargeysa ka soo deg, ma dheeraa lay taxaabaya si toos, automatically, no matter what.
Ciidan qaran baan taageeraa, qaran baan taageeraa, adaa lagu dhahaa. Waa maalin Muuseba soo hadal qaatay. Kii shalay garaadada caayayey, kii shalay qabiilada caayayey, maanta waad arkaysa madaxweyne waa ka qaalisanyay. Reerka Daarood la yidhahdaa waxay inagaga fiican yihiin ummadda sida loo kasbaday yaqaanaan. Innagu laakiin ma naqaano. Aniga oo dee runtaan sheegaa, anigu beenta layguma yaqaano. Daarood waxay inagaga fiican yihiin dadka ka u hadlay habeen hal kelmaduu yidhi ya wuu uga duwan yahay dadka kale. Hadduu 10 sano caayayey, 10 sano hadduu caayayey, 10 hadduu caayayey oo hal kelmad uu habeen u yidhaahdo, qofkaa madaxay saartaan. Midda labaad, Daarood waa reer isku duuban. Daarood waa reer isku duuban. Sidaynu halkaa ku gaari karnaa? Halkaa waxaan ku gaari karnaa war in nala dhiiri geliyo. Kow, ummadda reer Somaliland qalbiyadooda waa dhinteen. Intay xaasidnimo iyo xiqdi iyo nijeclaysi iyo reer hebel inugu dhex jiro, wallaahi guul gaadhi mayno, iyo bilaahi inaynaan guul gaadhayn. Anigu amiir baana maalintii laba jeer baan soo geli jiray halkan. Labada jeerba anigoo qarankayga hagaya ayaan labadaba soo geli jiray. Maanta wax allaalaya waxaan ku haga garan maayo. Ya wax allaale iyo waxaan ku hago garan maayo. Wax allaale iyo waxaan imika u soo jeedo ciraan yeesha. Sidaan qaran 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 u lahaa ayaan ciro yeesha. Hadda ma garata? Taasi maaha caqli ma gelisho. Aabba Muusow, aabba Muusow, imisaanu lahay ereyga aabba Muuse ninkii keenay baan Muuse aabe aabe. Mahadcelinta ma yaqaanaan madaxda reer Somaliland. Mahadcelinta ma yaqaanaan. Dowladdeennu mahadcelinta ma taqaano. Qofka waxba ha siinin, xitaa tankiyudu qofka way qancisaa. Tankiyudu waad mahadsan tahay qofka way dhiirigelisaa. Salaan uu qofka madaxda ay ku salaamo waxay ku gelinaysaa awood fara badan oo aanad markii hore haysanin oo dhiiranaan badan leh. Ya dhiiranaan badan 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 baad helaysaa. Adigaan adduunyo ka doonaynin, annagaan lacag ka rabin. Hadda ma garata? Telefoonadayada annagaa le, kamaradaha aanu isticmaalla annagaa le, everything annagaa le, kombyuutarada aanu isticmaalla annagaa, cidinama siiso. Maalin walba iska soo taagnow sida malakul mawdka, maalin walba qof u helayo, maalin walba soo lignow. Da wax cidi qaadan karaysa maaha. Dagaal baa dhacay, 2 bilood baanaan seexanin. Halkaasaan ku jiray. Maxaan ka fikerayay? Ciidan baan aqaanaa, ciidan dhibaata soo gaadhay baan aqaanaa, dhibaatada ka dhalanaysaan aqaanaa. Maxaan ku fekeray? Inaan ciidankaygii niyadda u dhiso oo ciidamadeeda qaranka intii soo badbaaday ee dee timiintii la qabtay maya wixii kale inaan xoogga saaro, inaan ka shaqeeyo niyaddooda, inaan anigu halkaa joogo niyaddooda dhiso. Ya oo aan ku fekeray inaan guuto guuto iyo waxa weeyaan talis talis iyo unug unug iyo urur urur aan mid walba ula hadlo, si aanay ciidankaygu qaybo ka midi qabiil u noqonin oo hubka ciidanka qaranka u qaadanin. Yaa noo og? Yaa noo og? Meel kastay joogaan ciidanka telefoonka markamaanaan dhigaynin, sikin maanaan aamusnayn, bil iyo bar baanaan cunto afkayga saarin, hurdana aanaan garanayn waxaanu seexanay. Haye, meesha adeer ummad dhiirigelin bay ummada ku socotaa, ummadii dhiirigelin bay ku socotaa. Nin kasta oo ku jecel wuu kaa niyad jabayaa.
Waxaa lagu odhanayaa ee qarankaad leedahay oo qaranka haddaan leeyahay, qaranka maalin kaliyana tankiyu kama haye. Maxaan qaranka ku leeyahay dee? Qaranka waad leedahay macna ma samayso. Qaranka waad leedahay macna ma kuwaasba waa khayrka dee qaranka iyaguba dalkooda iyo dowladahooda iyagaa leh. Haddana waad aragtaan maamuuska mid walba uu naga mudan yahay maanta. Ya haye, maanta wiil baa Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Okay, wiilkii sidaa loo soo dhaweeyey, 10 qofaa loo ururiyey, 10 qof oo weliba baabuur lagu soo guray. Weliba 10kii qof ee qaranka jeclaa weeye, waa dhallinyaradii qaranka u halgamayey ee ciidamada garab taagnaa, waa kuwii wey. Albaabada la wada xidhanaya, qab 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 qab. Suldaankeennu waa foorara, xitaa qadasharaf qof u samayn maayo suldaamadeennu. Mid qadasharaf qof u samaynaya kuma jiro, mid gurigiisa aad ugu tegayso soo salaami kartaa kuma jiro, maca salaadiinteenna mid soo dhoweynla kuma jiro. Salaadiinteenno dhan isku wada dar, madaxdeenna dowladdu la mid ya waa bab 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 bab. Handaraab Ilaahay baaba nagu dhacay. Waxaa leeyahay Muuse handaraab bay idhaha. Wallaahi Ilaahay baa dad ummaddii baa handaraabay. Kabtaan Ayuub anaa ka darajo weyn, haddaba kale darajo beene buu sitaa. 2 maalmood buu afar qori isku sawiray. Darajada kabtanka waa laga dalacsiiyo, generaal baa loo dalacsiiyey. Ya generaal ayaa loo dalacsiiyey. Shalay buu nuugu yimi TikTok, aanu halkaa cunaa hayni. Caydii uu nacaayayey buu halkaa ku gaadhay. Haddii cay wax lagu noqonayo, yaa naga cay badnaa? Haddii cay wax lagu noqonayo, yaa naga cay badnaa? Dee darajada maarshaal ha lay xidho markaa anigana de darajada maarshaal ha lay xidho de. Haddii qabiil la caayay, intaasaan qabiil caayayey oo aan Somaliland difaacayey oo aan qabiil walba heese u sameeyey, aan qabiil walba wuxuu doono ku dhigay. Ummadda Soomaaliyeed qabiilaan cafiyeyna ma jiro. Ya aniga intuu igaga xuman yahay waxa weeye Ilaah iyo nebigu caaya. Anigu Ilaah iyo nebigu un baanan caayin de. Anigu Ilaah iyo nebiga uun ayaanan caayin oo cadamada Ilaah iyo cadamada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ma galo. Laakiin wax allaaliyo wixii kale 500 oo jeer baan dheera. Hadday cod noqoto, 500,000 oo jeer baan ka sarreeya. Hadday karti noqoto, 500,000 oo jeer baan ka karti badanahay. Hadday xiniya noqoto, 2 milyan oo jeer baan ka xiniya badanahay. Hadday ku dhac hadal noqoto, 2,000 oo jeer baan kaga awood badanahay. Anna markaa waa in maarshaal lay xidhaaday oo Muuse Bixi isoo casuuma. Ya hadday doonaysa baashu inay hig tidhaahdo, anna waa in Muuse isoo casuuma oo anigii raggan ku jira uuna soo casuuma oo uu noo yeedha. Adduunyadan maskax baa lagu socdaa. Miidhiyuhu waa awood, miidhiyuhu waa awood, waa awoodaan cidina baajin karin. Boqolaalka milyan ee Soomaalida adduunka jooga dee hiiroogoodana ninka ugu caansan baanahay Soomaali. Haddaan caawa dowladda Somaliland madaxweyne isaga soo sharaxo, waan hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Xaqiiqda dhabta ah. Ya adeer, waxa weeye dowladda Somaliland tala aan idin siiyo, adeerayaalow, halkaa imanka imisa nin oo reer Somaliland baa jooga oo midiya ku jira? Runtaanu idiin sheeganay, dowladday, haddaanu nahay ragga miidiyaha ku jira, waadna hagrateen, waad naga fadhiisateen, Waad naga aamusteen, awoodaha laydinkaga badanyayna wakaa. TV-gii qarankuma shaqaynayo, inama yaryar baa meel walba kamarada la yaacaya. Ma garateen? Waxaasoo dhan annagaa ka baawar weyn, annagaa ka hadal weyn. Halka ereyaanu nana dunidoo dhan buu qabsadaa, kelmadaanu nana dunidu saamaynteeda leedahay, ummadda Ilaahay oo dhan baa hadalkayga meel walba sidata. Ee adigu haddaad garan weydo dadkaaga, hadhowtana markay adagta cidina kuu joojimayso. Ya meeshan media la yidhahdaa, ummaddu way wada ilaaba. Haddaad doonaysaan dad laba indhood le inay media joogaan, ma joogaan. Annagaa idiin sheegayne, dad ila oo dhegla oo sanka qaybla oo labada faruuryood iyo ilkaha qaybla sida Cabdiduco ayaa meeshan jooga. Dadkaana qof ila oo sunnila oo dhegla oo garhka dhinaca la oo ilkaha sida Cabdiduco qaybtaasi maqan tahay ayuunbaa dadkan wax fahansiin kara. Haddaad se doonaysaan dad caadi ah oo caafimaad qaba in meeshan ay joogaan wax la fahansiin karo caadi, ma joogaan. Dadka miidiya jooga waa saddex qaybood. Qaar waa laangarayaal, lugahoodii caadiga ahaabay qabaan, laakiin qaarkii dambe ka naafoobeen. Waa naafada qaarka dambe adduunka. Qaar gacmihii bay ka naafoobeen oo siday wax u qorayeen bay gacmihii sidaa wada noqdeen, sidaa siday keyboard ugu jireen dhagdhagdhagdhag ee gacmihii sidaa noqdeen oo wada qalaleen. Haddama garateen? Waa naafada gacmaha ee adduunka. Qaar waa kuwa ishala ee dhegtala ee sanka qaybtu maqan tahay, sunnida dhinac maqan yahay, timaha dhinac maqan yahay, sidii ninkii loodhan jiray Dhanxiir. Marka waxa weeyaan dowladda anugu waxaa leh dhallinyarada qaranka difaacda soo dhaweeye oo bajad siiya, oo dhallinyaradan waqti bay bixinaysaa oo time bay bixinayaan oo maskaxdooday shiilayaan oo barnaamij bay curinayaan oo awood. Inanka yara TV-ga kaa duubaya lacagtu kaa qaata waad aragtaa, bal ka aan lacag kaa qaadana habeen iyo maalinba ku helan ka war. Gabal dhacaya waa baryaba ka ku helan ka war. Haddii qofku idinka tago oo matalan uu Puntland taageero tusaale ahaan, ama uu taageero Galmudug, ama uu taageero Muqdisho, Isaaq markaasay afku furanaya: "Alla, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, halyay qaran baa naga tegay." Adhowtana maxaa ku xiga? Caydi lagu caayo, dawarsade, khaniis, kan keer bababa, meel walba. Maalinkaasuu Isaaq ku xasuusanaya. Markaad laba naabaal, laba fidhiyo oo laba gantaalo ku rido oo dunidu gariirto, ayaa markiiba ereyga ugu horreya waxaa la odhanaya waa oori Daarood baa laguu soo qoray. Isaaq waa ereyga ugu horreeya dadka ku caaya.